Afhayeenka xisbiga Wadani ee Somaliland, Garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun, oo ka hadlay deynta uu xildhibaan Buubaa sheegay inay xukuumadda ku maqan tahay, ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay inay lacag qadarkeedu dhan yahay 80 milyan oo dollar ilaa hadda dhinac loo saaro lala-yahay, sida uu hadalka u dhigay. Afhayeenku waxa uu sheegay in xisbigiisu uu aaminsan yahay in deyntaasi ay ku maqan tahay xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye. Waxa uuna eedeymo kulul soo jeediyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo mar kale sheegay inaanay jirin deyn ay xukuumadda madaxweyne Biixi uu ka dhaxlay xukuumadihii hore. Afhayeenka Wadani oo ka hadlay dhismaha madaxtooyada cusub ee hadda la wado oo uu sheegay inay ku kacayso 70 milyan oo dollar ayaa dhinaca kalena madaxweyne Biixi ku eedeeyay hanti urursi.
Kulmiye hadda joogiyo kuwii horeba midba midka kale ayuu wuxuu ku nacdalayaa boobka hantida ummadda. Ilaahayna markuu ka warramay sifada ehlunaarka markay naarta galaan, midba midka kalebuu ku nacdalaa wixii dunida ay ku samayn jireen, yalcahum bacduhum calaa bacd. Hogaamiyaasha dunida ee dareenka daleed iyo dadeed ee diineed ku jiro waxay ihtimaamka siiyaan duunyo urursi maaha, waa daryeelka dadkooda ay mas-uulka ka yihiin. Waxayna daliilu tahay hogaamiyaha maanta talada dalka hayaa inaanay danayn shacab qalbigiisa ayna ku weyneyn, daara dhishasho iyo duunyo urursi ay qalbigiisa ku weyntay.
Afhayeenka oo Khamiista 7da Februari 2019-ka warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbiga ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha adag ee la sheegay inay kusoo fool leeyihiin muwaadiniin gaadhaysa 1.5 milyan oo ay saameyn doonaan abaaro. Afhayeenka xisbiga Wadani, mudane Barkhad Jaamac Batuun, waxa uu ka hadlay dhalinyaradii darbijiifka ahayd ee ay dhowaan xukuunada ku riday maxkamadda gobolka Maroodijeex kadib markii ay cabasho loo hortageen wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada, isagoo wasaaradda iyo guud ahaanba xukuumaddana ku eedeeyey inay ku fashilantay daryeelidda iyo xaluhelidda xaaladda wakhtigan ay ku sugan yihiin dhalinyarada darbijiifka.
Haddaan garsooraha maxkamadda ahay ee loo keenay ciyaalkaa dayaca iyo darayadu haysato, ciyaalkana waan sii dayn lahaa, ka ciyaalka soo eedayna waan xidhi lahaa. Dowladnimadu cidda danyar yeeshaa ee dowladnimadu dunida ay u dhalataa waa dadka danyartaa, waa dadka nugul.
Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.